Cabdiqani Salaf oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigaasi ayaa waxa uu guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe uu ka difaacay eedeymo loo soo jeediyey oo ku saabsanaa in guddoomiyaha xisbigaasi uu magaalada Hargeysa kaga qayb galay xus loogu qabtay askar ka qayb qaadatay dagaalkii koowaad ee dunida. Mas-uuliyiin uu ka mid ahaa guddoomiyaha xisbigaasi ayaa xabaalo ku yaalla magaalada Hargeysa waxay ku booqdeen dadkaasi xuska loo samaynayey. Cabdiqani waxa uu guddoomiyaha ka difaacay eedeymaha kala duwan ee uga imanayey siyaasiyiin, dad waxgarada iyo qaar ka mid a culimmada Somaliland oo iyagu sheegay inaanay bannaanayn in la booqdo xabaalo ay ku aasan yihiin dad aan islaam ahayn.
Ta maanta xasaasiyadda keentay waxa weeye xus ka mid a xusaskii Somaliland iyo Ingiriisku taariikhdu yadaa isqortee lama qoree ay wada lahaayeen, xus ka mid ah ayaa ay ka qayb galeen guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Faysal Cali Waraabe iyo maama Doctor Edna Aadan. Waxaa kaloo isaguna meesha ka maqnayn oo joogay dadkii xafladda ka qayb galay ka mid ahaa Ambasador Baashe Cawil iyo shakhsiyaad kaloo Somaliland magac ku leh. Waxay ahayd meel loogu ducaynayay dadkii halgankii loo galay gobonnimada dadkii ku dhintay. Innagu haddaan dad muslim ahay dadkeennayn xusaynin, dee gaaladuna hadday waxooda kooda xusayeen, annagu wax noo taalla maaha. Haddaba cadowga Somaliland waxaanu ogsoonnahay inay leeyihiin ambalofayro ay ku hadlaan oo gudaha Somaliland jooga, laakiinse anigu isma lahayn nin haldoora oo sheeganaya abwaan oo sheeganaya sheekh inuu ka mid noqdo ambalofayrada oo uu soo qaato sawirka kiniisadda ku taalla Bole Mikael Addis Ababa ee la wareejinaya baraha bulshada ee lagu soo hor sawiray Faysal Cali Waraabe iyo maama Doctor Adna, Doctorisa Adna, ee la leeyahay kiniisad bay galeen. Bulshada reer Somaliland waxaan u caddaynaynaa cid kiniisad gashay inaanay jirin. Faysal Cali Waraabe iyo Doctorisa Adna waa laba qof oo marka la arko Somaliland la xasuusto. Sidaa laajigeed cadowga Somaliland bay mar walba taargad u yihiin. Haddii aan dul istaago Faysal Cali Waraabe, waa musharaxa keliyaata ee Somaliland ku soo ololeeyey kitaabka Ilaahay baan ku xukumaya id xujeeyey ee haddana ku dooran weydeen. Haddaba in taariikhaha Somaliland ay gaarka ula lahayd Ingiriiska ee Soomaaliya kaga duwaneed oo Talyaanigu gumaysan jiray inaynu xusno ayaa laga xanaaqayaa. Arrintanna cidda laxanka saartay waa kuwii Hargeysaa dagaal ka socdaa soo qorayey. Kuwa dalka gudihiisa jooga ee dacaayadaha soo qaadana waxaanu leenahay, waar dalkiina u damqada oo dacaayadaha cadowgu idiin soo dhiibaya joojiya. Waxa weeye magac ka dil laga dilaya magaca guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waa magac dil lagu samaynayo Doctorisa Edna Aadan Ismaaciil. Sidoo kale ninka sheegay arrintan ee intuu TV-ga soo fadhiistay yidhi hebel baa kiniisad galay ee abwaanka sheeganaya, waxay ahayd Hargeysaynu wada joognaa, markaad warka ka aragto baraha bulshada lasoo dhigay ee qaldan kuraa laysku rakibaa. Waxaynu arkayna Trump maalintii dhaweyto isagoo gidaar ku qayliyo baraha bulshada ku jiray. Waynu garanaynaa wax laysu geegeeyey inay tahay. Markaad aragto sawir beena, waxay ahayd inuu yimaado xarunta xisbiga ama halka laga helayo dadka waxaan lagu eedaynayo oo uu wax weydiiyaabay aduu hubsado intaanu miidiyaha hortegin. Miidiyaha markuu hortegey karaama dil ayuu sameeyey. Haddii uu daacad yahay, saddexdii qof ee meesha joogay, saddexda qofba muwaadiniinta reer Somaliland ahaayeen, saddexdaa magaceen idiin sheegay, Injineer Faysal, Doctor Saadna iyo Ambasador Baashe, wuxuu ka reebay Ambasador Baashe oo uu yidhi isku reer baanu isaga nahay. Muxuu u kala reebayaa? Nin qabiil ku shaqeeyaa, adeer, diin iyo qabiil meel ma wada fadhiistaan. Ninkaa shaacir uu hore u sheegay Akademiyadda Nabadda Somaliland ayuu hore u sheegay oo yidhi waa hoyga kaniisyada. Taasina waxay ahayd gef iyo meelka dhac, waa karaama dil kale. Cadowga Somaliland maaha hadalladiisa inaynu isu soo raacno oo dalkeenna aynu dacaayadayno.
Mas-uuliyiintaasi uu ka midka ahaa Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, waxay booqdeen xabaalaha ku yaalla magaalada Hargeysa ee social mediaha lasoo dhigayey. Qaar ka mid a culimmada Somaliland oo hadlay waxay sheegeen inaanay marnaba bannaanayn in la booqdo xabaalo ay ku aasan yihiin dadaan islaam ahayn, isla markaasina ay xaaraan tahay in la dul istaago. Marka idinku maxaa ku difaacaysaan arrintaas?
Arrintaa waxaanu leenahay, horta wixii diinta Islaamku halkii ka taagantahay baanu ka taagannahay nooc dhan walba. Meeshan xabaalo gaalo u gaar oo Somaliland ku taallaa ma jirto. Waxa ku aasan meeshan dadkii muslimiinta ahaa ee gumaysi la dirirka ahaa iyo kuwii waxa ku wada aasan Ingiriiska u shaqaynayey ee muslimiinta ahaa ay ka mid ahaayeen Soomaalidu.
Waxaa la sheegaaye meesha ku aasani afar qof weeye gaalada. Haddii boqolaalkaa qof labada qof ee gaalada ah dee dusha laga saaray, anigu ma sheegin, laakiinse nin waliba inama alacmaalu biniyaat. Ninkii halkaa u tegay ee gaalka ahaa ee gaaladiisa xusayna isaga tiisuu xuseeyey, ninkii islaamka ahaa ee dadkiisa xusayna dee tiisuu xusaayey.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad.